Xafiiska warbaahinta ee maamulka dowladda Gaza ayaa ka digay in korontada laga gooyo isbitaalada ku yaala magaalada Gaza ee la tacaalaya dadka bukaanada ee ku waxyeeloobay duqaymaha Israa'iil ka wada Gaza. Isbitaalada magaalada Gaza iyo waqooyiga Gaza ayaa ku jira wakhtigoodii ugu dambeeyey, waxaana la filayaa inay gebi ahaanba ay joojiyaan adeegga gargaarka sababtoo ah shidaal la'aan iyo bartilmaameedsiga tooska ah ee lagu hayo. Hay-adda Laanqayrta Cas ee Gaza ayaa sheegtay in sahayda caafimaadka ee ay geysay xarumaha caafimaadka rasaas lagu furay Talaadadii, halka dhakhaatiirta Laanqayrta Cas ay sheegeen inuu ka dhammaanayo qalabka muhiimka ah sida faashadaha loo adeegsado dhaawacyada. Laanqayrta Cas ayaa dirtay kolonyo 7 baabuur ah oo gaartay Gaza. Kolonyadaas ayaa sahay caafimaad oo naf badbaadin ah u waday xarumaha caafimaadka oo uu ku jiro cisbitaalka Al-Qudus ee Hay-adda Bisha Cas ee Falastiiniyiinta markii la weeraray. Laba gaari oo kuwa xamuulka ah ayaa waxyeelo soo gaartay, waxaana dhaawac fudud uu soo gaaray darawalkii gaariga waday.
For a second day in the row, the International Committee of the Red Cross, the ICRC, was able to escort six ambulances out of Gaza City and to the Rafah crossing with Egypt, where I'm currently stood. We also entered Gaza with several trucks of vitally needed medical assistance that we planned to donate to different facilities that are in desperate need of medical items, including the Al Quds Hospital, which is managed by the Palestinian Red Crescent, our main partner. The ICRC, due to serious security challenges on the road, which included one of our trucks being impacted and with one of our drivers being injured, was not able to go ahead with the plan as we intended. We were, however, still able to deliver the majority of the systems that we had with us.
Laanqayrta Cas caqabado adag oo dhanka ammaanka ah oo ka jira waddada, oo ay ku jiraan mid ka mid ah baabuurteenna oo waxyeelo soo gaartay, mid ka mid ah darawaladayadana uu dhaawac soo gaaray, ayaa u suurtageli weyday in qorshaha ku sii socdo sidii loogu talagalay. Si kastaba ha ahaatee, waxaan weli awoodnay in aan gaarsiino inta ugu badan kaalmada mid ka mid ah isbitaalada waaweyn, Al-Shifa. Si kastaba ha ahaatee, sidan maaha shuruudo ay samafalayaashu ku shaqayn karaan si ay u daboolaan baahiyaha degdega ah ee loo baahan yahay dadka rayidka ah, ayuu yidhi William Schomburg, madaxa wafdiga Laanqayrta Cas ee Gaza. Gaza waxaa ka socda barakac ballaaran oo dadka rayidka ay uga baxsanayaan duqaymaha habeen iyo maalin socda. Tom Potokar, dhakhtarka sare ee Laanqayrta Cas oo hadda ka shaqeeya isbitaalka Yurub ee Gaza, ayaa yidhi: "Toddobaadkii lasoo dhaafay waxa aan u sheegay aabe in ubadkiisu qabo dhaawacyo gubasho oo aan la badbaadin karin. Waxaan ku qasbanahay inaan daaweyno bukaanada carruurta ee laga soo saaray burburka guryaha kadib 48 saacadood."
Theatre for further surgery, extensive surgery she's already had and had lost two children in the attack that wounded her. We're still getting patients every day with very significant injuries that are going to take a long time to heal. We're really running out of things now, dressings, particularly for the burns. We're running out of anesthetic and analgesic drugs. The staff, both ourselves and the local staff here, are getting very worn out. The living conditions are very basic. There's not much food. Electricity cuts in the evening, difficult and irregular communications. But of course, this is nothing compared to what the people here in Gaza are suffering at this moment.
Runtii hadda wax ayaa naga dhammaanaya qalabka dhaymada, gaar ahaan gubashada. Waxaa naga dhammaanaya dawooyinka suuxinta iyo xanuunka. Shaqaalaha nafteena iyo shaqaalaha deegaanka ee halkan jooga aad bay u daaleen. Xaaladaha nololeed waa kuwo aasaasi ah. Ma jiraan cunto badan. Laakiin dabcan, waxba maaha marka la barbar dhigo waxaa dadka halkan Gaza ku sugan ay la il daran yihiin xilligan.
We can pack it up. I can go.
We'll provisionally book them for